الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii koowaad, baabkii 11aad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii labaad. Wa can Anasin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama fima yarwiihi can rabbihi caza wajalla qaal, rasuulka wuxuu yidhi: idaa taqaraba alcabdu, addoonka hadduu ugu dhowaado, idaa taqaraba alcabdu, addoonka hadduu dhowaado, ilaya, xaggayga. Waa xadiisulqudsi waay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: idaa taqaraba alcabdu, addoonka qofka hadduu iigu soo dhowaado, ilaya, xaggayga, shibran, taaka iigu soo dhowaado, taqarabtu ilayhi baacan diraacan, taqarabtu ilayhi diraacan, dhudhun ayaan ugu dhowaanayaa. Wa idaa taqaraba ilaya diraacan, hadduu dhudhun iigu soo dhowaadana, taqarabtu minhu baacan, anigana dhudhunka oo labadiisa la fidiyey, labada gacmood oo la fidiyey ayaan ugu dhowaanayaa. Wa idaa ataa, markuu yimaado, wa idaa ataanii, hadduu ii yimaado addoonkayga, yamshii, asagoo soconaya, ataytuhu, anigana waxaan ugu imaanayaa, harwalatan, anigoo degdega, si degdeg ayaan ugu imaanayaa. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Albukhaari ayaa soo saaray. Marka Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu dikri nabiy sala allahu calayhi wasalama wa riwaayatihi can rabbih ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulka Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay, nabiga ayaan ka wariyey fima yarwiihi can rabbihi caza wajalla, fima yarwiihi can rabbihi caza wajalla. Markii la yidhaahdo fima yarwiihi can rabbihi, hada alxadiid, xadiiskan waxaa la yidhahda xadiidun qudsiyun. Xadiisulqudsi inuu yahayna waxa waaye waan horey ooga soo sheekaynay xadiisulqudsi, waanu soo caddaynay baabul ikhlaasi markii aan soo maraynay ayaan ku soo caddaynay. Waxaa la yidhi idaa taqaraba alcabdu ilaya shibran buu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi addoonkayga hadduu taaqi igu soo dhowaado. Sheekha la yidhaahdo Karmani wuxuu yidhi: qaamat baraahiinu alqatiica calaa istixaalati hadihi alidlaaqaat cala Allahi tacaala, fa hiya idan calaa sabiili tajawus. Waxaa la yidhaha baraahiinta, xujooyinka oo qaatica waxay ku taagan yihiin inuu Ilaahay mustaxiil ka yahay in lagu itlaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa waaye waxaana loo qaatay dhowaashadaani, taakadan iyo waxaani waxa waaye calaa sabiili tajawus waay, bannaanaan darteeda waay. Macnaheeda waxay tahay marka man ataa shay-an min ataacaati, qofkii la yimaado shay oo taacada ka mid ah, walow qaliilan, haba yaraata hadday rabtaba, wax yarba ha ahaatee, qaabaltuhu calayhi, anigana waxaan la qaabilayaa bilidaafi min alinaabati waalikraami. Wuxuu yidhi mar haddii qofka uu la yimaado taacada Ilaahay wax yar hataa hadduu la yimaado, anigana waxaan la soo qaabilayaa buu yidhi Ilaahay soo noqosho iyo maamusitaan oo aan ku maamusaayo, aan toobadiisa aqbalaayo. Kullamaa zaada fi taaca, waayahay mar allaala markii ay taacadiisa ay sii siyaadato, zadtuhu fi thawaabi, waxa waaye waxaa sii siyaadaya thawaabka iyo khayrka iyo wax ayaa usii siyaadaya ayaa laga wadaa. Hadduu addoonkayga iigu soo dhowaado shibri, taaka hadduu iigu soo dhowaado, taqarabtu ilayhi diraacan, anigana dhudhun ayaan ugu soo dhowaanayaa buu yidhi. Diraaca waxaa la yidhahdaa huwa asaacidu ila almirfaq baa la yidhahdaa, waxa waaye ilaa laga gaaro xusallada, ilaa laga gaaro. Baacana waxaa la yidhahdaa wa huwa qadru maddi lyadayni wamaa baynahumaa min albadani. Waxaa la yidhahdaa baacana waxaa la yidhahdaa labada gacmood oo la taago, labada gacmood oo la taago iyo inta u dhaxaysa oo dhan ayaa laga wadaa.
Ataytuhu, anigan waxaan u imaanayaa buri Ilaahay, harwalatan, si deg deg ayaan ugu imaanayaa. Nawcu min alcadwi waay, fa hiya musaaracatu lkhataa. Degdega waxaa laga wadaa tallaabada oo la dedejiyaa la yidhaahdaa. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuuna tusayaa addalaalatu cala alkarami akrami alakramiin xaysu yucطi aljaziila fii muqaabili alqaliil. Wuxuuna tusayaa xadiiskani Ilaahay akramu alakramiin ah, inta wax karaamaysa ugu karaamo badan inuu yahay ayuuna tusayaa. Maxaa yeelay wuxuu bixinayaa Alleh ajar fara badan adigoo muqaabilulqaliil, wax yar adoo la yimid ayaa ajar fara badanna Ilaahayna siinayaa. Taasna waxay ku tusaysaa Ilaahay inuu yahay akram alakramiin. Xadiiska saddexaad, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun fiiha, way ku kadsoon yihiin, kathiirun, in fara badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. In fara badan labadaas nicmo dadka way ku kadsoomaan. Maxay tahay labada nicmo? Asixatu, caafimaadka, iyo walfaraaqu, jaaniska, faraaqada. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiiskani waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa jaa'a fi riqaaqi wa an laa caysha ilaa cayshu alaakhira ayuu ku soo qaatay. Marka nicmataani buu yidhi rasuulka. Nicmada waxaa la yidhahdaa alxaalu alxasana ayaa la yidhahdaa, xaalad wanaagsan ayaa nicmo la yidhahdaa, allatii yakuunu calayha alinsaan, xaaladda wanaagsan oo qofka bini aadamka uu ku sugan yahay ayaa nicmo la yidhahdaa. Labada nicmo waxaa la yidhahdaa maqbuunun fiiha. Waxa waaye maqbuun, haynka markii la akhriyo, huwa asharaa'u biidaafati thamani. Waxa waaye hayn markii la akhriyo maqbuun waxa waaye shiraha waaye. Qofka mushtarka ah markuu iibsanayo bilidaafi athaman, waxaa la yidhahdaa waxyaalaha thamanta uu ku idaafaynayo. Beecana waxaa la yidhahdaa biaqali min thamani almithli. Taas ayaa la yidhahdaa maqbuunun fiiha, way ku kadsoon yihiin in fara badana dadka ka mid ah. Labadaasi nicmo waa asixatu waalfaraaq. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa tashbiih waay, waxbaa la shabahayaa. Maxaa la shabahayaa? Qofka mukallafka ah, qaangaarka, ayaa waxaa lagu shabahayaa taajirkaa lagu shabahayaa, qofka ganacsadaa lagu shabahayaa. Qofka mar hadduu qaangaar yahay ayaa waxaa lagu shabahay qof ganacsada oo kale. Asixatu waalfiraaq, qofka markuu mukallafka ah laba arrimood buu haystaa oo ra'sumaalka ah. Asixatu waalfiraaq, sixada caafimaadka iyo firaaqa jaaniska waa ra'sulmaal waay. Qofka ganacsadaha wuxuu ku shaqaystaa ra'sumaal, ra'sumaalkaasuu ribix iyo faa'iide ka raadinayaa. Marka caafimaadka iyo firaaqada qofka waxay u tahay mukallafka ah sida ganacsadaha ra'sumaalka meeshuu ka taagan yahay. Faman axsana istiqdaamu ra'su maalih naala aribxu. Qofkii adeegsada marka waxa waaye ra'sumaalkiisa si wanaagsan u adeegsada, wuxuu ra'sumaalkiisa wuxuu ku gaaraa hadduu ku shaqeeyo si fiican ugu shaqeeyo ra'sumaalka, ribxi ayuu gaarayaa. Marka qofkana caafimaadkiisa iyo firaaqadiisa hadduu si fiican uga faa'iidaysto, faa'iido fara badan buu ka helayaa. Wa min siiqati waman dayacahu khasara wanadama. Qofkii ganacsiga ah ra'sumaalkiisa dayaca oo uu ku ciyaara oo si fiican uga shaqaysan waaya, wuu khasaarayaa oo ra'sumaalkii wuu weynayaa, waana shallaynayaa. Marka qofka muqallafka qaangaarkana hadduu caafimaadkiisa intuu caafimaadka qabo iyo faraaqa intuu jaaniska leeyahay hadduu iska dayaco oo ka faa'iidaysan waayo, horta wuxuu khasaarayaa ra'sumaalkiisa ayuu khasaarayaa, ugu dambaystiina wuu shallaynayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa dadaalka in lagu dadaalo in laga faa'iidaysto caafimaadka iyo jaaniska, in laga faa'iidaysto.
Waa alxirsu cala alistifaadati min alsixati walfaraaq baa la yidhahdaa. Maxaa see looga faa'iidaysanayaa? Caafimaadka intaad qabto iyo jaaniska ka faa'iidayso, litaqarubi ila Allahi tacaala, inaad Ilaahay ugu dhowaato, wa ficlu alkhayraati, waxyaalaha khayraadka samayntooda, qabla fawaatihimaa, intaysan ku dhaafin. Taasna waa mid waay. Waxaa kaloo xadiiska aan ka faa'iidaysanaynaa, maxaa yeelay haddii aad caafimaadka iyo firaaqa aad Ilaahay ugu dhowaato oo khayraad aad ku samaysato, waa fursad waaye. Waxa waaye way ku dhaafi kartaa labadaasi, intaysan ku dhaafin inaad ka faa'iidaysato. Marka in fara badan xadiiska markaad fiiriso, dadka kama faa'iidaystaan, laa yaqdiruuna calaa haadihi nicma. Waxa waaye ma qadarayaan dadka intooda badan, qiimo uguma fadhido nicmadaani. Labadaa nicmo in fara badan dadka wax qiima uguma fadhido. Markaasay labadan qiimo ayaa iska dayacayaan, wakhtigoodii ayaa waxay ku dhammaynayaan wax aan faa'iido ugu jirin ayay wakhtigooda ku dhammaynayaan. Markaasaa waxay ku dhammaynayaan jirkoodii iyo jismigoodii, waxay ku baabi'inayaan wax dhib u leh oo aan nacfic u lahayn ayay jirkoodii ku dhammaynayaan. Intay caafimaadka qabaan ayaa waxa waaye jirkoodii caafimaadkii ugama faa'iidaysanayaano, waxa waaye jirkii dayacayaan, wax dhiba ayay ku samaynayaan. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa, islaamkeenna wuxuu ku dadaalay wakhtiga ayuu ku dadaalay. Wakhtiga islaamka agtiisa qiimo ayuu ku leeyahay. Wasalaamatu alabdaani, badanka in la badbaadiyo, waxa waaye cudurrada iyo waxyaalaha dhibaatada u keenaya in badanka laga badbaadiyo iyo wakhtiga in la ilaaliyo ayuu islaamkeena aad ugu dadaalay. Islaamka labadaasi xoogguu saaray, xariisun cala alwaqti wa salaamatu alabdaani. Wakhtigana aad buu ugu dadaalay islaamka inaan la iska dayacin, maxaa yeelay wakhtiga la sheegaya waa noloshaada. Noloshaada wakhtigaaga haddaad gubto ood ku ciyaarto oo meel cidlaa ku baabi'do, noloshaadii ayaad ku ciyaartay waay. Macnaha waxaa waqtu huwa alxayaat baa la yidhahdaa. Wakhtiga asagaa nolosha la sheegaya waa wakhtiga. Weliba sidaas kale waxaa kaloo haddana islaamkeena aad ugu dadaalay badanka ama jirka bini aadamka inaan lagu ciyaarin oo la badbaadiyo, wax kastaoo badbaadadiisa laga shaqeeyo. Xadiiska afaraad, wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yaquumu kii istaaga min alleyli, habeenka wuu istaagi jiray rasuulkeena, salaatuleyl buu istaagi jiray, xataa tatafatara qadamaahu, labadiisii gomadood ilaa ay ka dildilaacaan. Fa qultu, waxaan ku dhahay, Caaisha dhahaysa, lahu, rasuulka waxaan ku dhahay: "Lima tasnacu haada yaa rasuula Allah? Lima tasnacu haada yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahayo, waxaan maxaad u samaynaysaa? Waqad gafara allahu laka, Ilaahay asagoo uu ku dhaafay, maa taqaddama, wixii hormaray oo min dembika, dembigaaga, iyo wamaa ta'akhara, wixii daba marayba. Ilaahay dembigaagii hore iyo kii dambeba asagoo uu ku dhaafay, maxaasaan iskugu dhibaysaa, rasuulka Ilaahayow? Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Afalaa uxibbu, miyaanan jeclaanaynin, an akuuna, inaan ahaado, cabdan shakuuraa, addoon rabbigiisa ku shukriya miyaanan ahaanaynin, mar haddii Ilaahay nicmadaasi siiyey?" Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen. Haadaa lafdu lbukhaariy wa naxwuhu fi saxiixayni. Waxa waaye waxaa ku sugan saxiixaynkana saan oo kale min riwaayati Almugiirata ibni Shucba. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qiyaami nabiy sala allahu calayhi wasalam ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu ikhaari alacmaali walijtihaadi fi alcibaadati ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulka salaatuleylka ayuu istaagi jiray baa layidhi, xataa tatafatara qadamaahu, ilaa labadiisii gomadood ay ka dildilaacaan. Macnaha tatafatar maxaa laga wadaa? Tantashiq waay, tatashaqaq, ay dildilaacaan. Marka ayuu salaatuleyl u taagnaa. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi: mar haddii dembigaaga hore dembigayga dambe la dhaafay, waa nicmo Ilaahay sii soomaa, miyaan nicmadaas Ilaahay ugu shukrinin? Afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, addoon rabbigiisa ku shukriya. Shakuur waxa waaye ashukru, shukriga waxaa la yidhahdaa alictiraafu binnicma wa ficli maa yuxibu min altaacaati wa tarki almacsiya ayaa la yidhahdaa.
Shukriga sidiisaba qowlan wa ficlan waay. Inaad Ilaahay ugu shukriso carabkaaga waxa waaye inaad ictiraafto nicmadii Ilaahay ku siiyey, inaad ictiraafto ood oggolaato, inaad la timaado wax allaala wixii Ilaahay uu jecel yahay, daaca oo dhan, wixii Ilaahay atiicitaankiisa uu Ilaahay jecel yahay oo waajiba inaad la timaado waxa waaye, iyo macsiyada iyo xumaanta Ilaahay wuxuu raalli ka hayn inaad ka tagto. Taas ayaa shukriga la yidhaahdaa. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa ninkii la yidhaahdo Ibna Abi Jamra, ninka la yidhahdo wuxuu yidhi sheekhaasi: waxaa waajib ah anlaa yakhtura bibaalina ana adunuuba alatii akhbara Allahu tacaala annahu bifadlihi gafaraha linabiy sala Allahu calayhi wasalama min qabiili maa naqacu naxnu fiihi. Ibnu Abi Jamra wuxuu yidhi waxaa waajiba qof kasta inuusan qalbigiisa marna uusan ku dhicin waayo, anlaa yakhtura bibaalina, qalbigeena inuusan marna ku soo dhicin baa waajiba buu yidhi. Maxay tahay taasi? Ana adunuuba alatii akhbara Allahu tacaala, dembiga Ilaahay uu sheegay oo rasuulka dembigaagii hore waa la dhaafay, kii dambe waa la dhaafay Ilaahay uu sheegaayo, inaysan marna dembigaasi qalbigaa ku soo dhicin. Annahu bifadlihi gafarahaa linabiy sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay uu u dhaafay Nabi Moxamed, waxa waaye fadligiisa dartiisa ugu dhaafay dembigaasi, inuusan ahayn qalbigaaga inaad gashato dembigaasi min qibali maa naqacu naxnu fiihi, dembiga annaga aan ku dhacayno inuu oo kale yahay, inaan marna qalbigaa kusoo dhicin. Rasuulka dembiga annaga aan samaynayno macsuum buu ka ahaa. Marka taas waa inaad horta ogaataa, dembigaan Ilaahay fadligiisa Nabi Moxamed loogu dhaafay inuu yahay dembiga annaga aan ku dhacayno oo kale inuu yahay, inaan marna qalbigaaga kusoo dhicin. Macaad Allah, rasuulka waa ka nasahanya, Ilaahayna wuu ka ilaaliyey. Lianna alambiyaaa macsuumuun, ambiyada Ilaahay u waxyooday waxay ahaayeen macsuumiin bay ahaayeen. Maxaa laga ilaaliyey? Min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waa laga ilaaliyey. Bilijmaaci, si duba ijmaac waay, culimmadoo dhan way isku raacsan yihiin ambiyada inay dembiyada waaweyn macsuumiin ay ka ahaayeen. Amaa sakaa'irta, waxyaalaha yaryarka, allatii fiihi radaa'il, waxyaalaha radaa'isha oo sakaa'irta waxaa la yidhaahdaa, taas ayaa laisku khilaafay, laakiin tan kale waa ijmaac waay. Macnaha inay sakaa'irta waxa waaye aan laga ilaaliyey waa laysku khilaafay, ama laakiin kabaa'irta waxaa ijmaaca inay macsuumiin ka ahaayeen. Sakaa'irta marka maxay tahay marka? Ama asakaa'iru alatii laysa fiiha radaa'ilun, sakaa'irta aan weliba aan lahayn radaa'isha, aan lahayn xumaanta aan lahayn, fa fiiha khilaafu bayna alculamaa'i. Sakaa'irta oo aan xunxumayn ayaa culammada qaar dhexdooda waxaa ka dhexeeya kala aragti duwanaan baa ka dhexaysa. Wal akharu, marka culammada siday u badan yihiin, calaa annahum macsuumuuna minha, xataa sakaa'irta waxa oo maxaan ku dhahdaa, sakaa'irta hataa inay macsuumiin ka ahaayeen ambiyada Ilaahay ayaa waxa waaye waxaa lasku yay culammada u badan yihiin. Wa anna hada min qabiili xasanaati alabraari sayi'aati almuqarabiin. Mar haddii la leeyahay waa la dhaafay dembigaagii horaa meesha yaalla, dembigaaga dambena waa la dhaafay baa meeshan yaalle, sidee baa la isku waafajinayaa? Marka culammada waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa waxaa la arrin la yidhaahdo xasanaatu alabraari sayi'aatu almuqarabiin. Dadka baariyaasha ah waxay ayaga xasanaad u arkaan, waxaa la yidhahda dadka muqarabiintana sayi'aad bay u arkaan. Macnaha waxyaalo fiican oo annaga nala fiican oyaa oo waxawaaye dadkii muqarabiintana la xun baa jira. Macnaha taas ayaa laga wadaa xasanaatu alabraari, dadka baariyaasha wax ayaga xasanaad ku xisaabsanayaan, waxan waa xasanaad waa ay leeyihiin oo yaryar, ayaa dadka muqarabiintana sayi'aad bay u arkaayeen. Fa innahu liculuwi qadrihi sala Allahu calayhi wasalam, maxaa yeelay rasuulka qadrigiisa ayaa sareeya, kaana maa yaqacu fiihi walow khilaafu alwlaa, waxlaa maadaama qadarkiisii iyo kor macnaha cirkaasi maraaya, waxyaalaha dhacaya waxa la khilaafu alwlaa ayaa la yidhaha, wax laga habboon yahay. Cafa allaahu canka lima adinta lahum, cabasa watawallaa, wax saas oo kale waa khilaafu alawlaa, wax la rabay laga habboonaa oo wax waaye uu la sameeyey oo kale waa khilaafu alawlaa baa la yidhahdaa.
Yuctabaru danban, marka waxaa laga soo qaadaya dembi bixaqihi, rasuulka markii loo fiiriyo, hayra annahu yakuunu makfuuran lahu, inkastoo ay tahayna loo dhaafay, laa yu'aakhadu bihi, aanba loo qabanaynin, laa yu'aakhadu bihi, aan loo qabanaynin. Waxaa waajiba marka an takuuna anicmatu sababan liziyaadati shukri. Waxaa waajib ah nicmada inay noqoto sabab inay u noqoto shukriga ziyaadadiisa. Waxaa waajiba marka inay noqoto nicmada, waxaa la rabaa inay u noqoto sabab shukriga inay kusii ziyaado. Xadiiska shanaad, wa can Caaishata radia allahu canha annaha, Caaisha, qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10-ka markii la gaaro, marku uu soo galo, idaa dakhala alcashru, 10-ka marku uu soo galo, 10-ka dambe ah Ramadaan waay, axya leyla, habeenkii rasuulku wuu noolayn jiray. Axya leyla, habeenkii wuu noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu kicinayey oo hurdadu ka kicinayay. Wa jadda, wuu dadaali jiray. Wa shadda almi'zara, hoosgundigiisana wuu adkaysan jiray. Muttafaqun calayhi. Almuraadu, waxaa loola jeedaa alcashru alawaakhir, 10-ka dambe waxaa loola jeedaa alcashru alawaakhir, 10-ka dambe waxaa loola jeedaa waxaa waaye min shahri Ramadaan waay. Maxaa waaye? Almuraadu alcashru alawaakhir min shahri Ramadaan, 10-ka dambe ayaa laga wadaa oo Ramadaanka ah, waxa waaye shahru Ramadaan. Marka waxaa kaloo la yidhahdaa walmi'zaru, macnaha rasuulka waxaa la yidhi washadda almi'zara, hoosgundigiisii ayuu, maxaan ku idhahdaa, si fiican ayuu u xiran jiray baa. Washadda almi'zar, hoosgundigiisana si fiican buu u adkaysan jiray. Marka mi'zarka waxaa la alizaar, waxaa laga wadaa wa huwa kinaayatun can ilictizaali annisaa. Waxaa la sarbeebayaa markii 10-ka dambe Ramadaan la gaaro, rasuulka haweenka wuu ka fogaan jiray waay, macnaha la seexashadooda iyo la gogolgogolkooda iyo jamaacooda iyo waxoodii wuu ka fogaan jiray. 10-kan dambe cibaadada ayuu u go'i jiray oo haweenka wuu ka fogaan jiray, macnaha hoosgundigiisu dhuuqsan jiray. Saas ayaa laga kinaayoonayaa, jimaaca iyo ictisaalka haweenka uu ka fogaanayaa la sarbeebayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa almuraadu, waxaa kaloo loola jeeda dhaheen culammada tashmiiruhu lilcibaada, wuxuu u xanjeersan jiray oo u diyaar garoobi jiray cibaadada. Macnaha qofka markuu raba inuu hool qabto, si fiican buu marada u xiranaya. Taasna waa la yidhi. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, dadka waxay yidhaahdaan: shadadtu lihaada alamr, waxaan u dhuuqsaday oo aan u xirtay amarkaani mi'zarii, hoosguntayga. Macnaha tashamartu, waan xanjeersaday, wa tafaraqtu lahu, waan u gacmo banaanaaday. Taas ayaa la yidhaahdaa, saasaa laga wadaa bay yidhaahdeen. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabulcamali fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabulictikaafi alcashri alawaakhiri min Ramadaan ayuu ku soo qaatay xadiiskani. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa la yidhaahdaa xadiiskani waxaa la yidhahdaa altarghiibu fi liqtinaami alawqaati alfaadila bilacmaali alsaalixa. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu targhiibinayaa oo nagu rajigelinayaa in laga faa'iidaysto aliqtinaam alawqaat alfaadila, waqtiyada fadliga badan in laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto bilacmaali alsaalixa, acmaasha wan wanaagsan in looga faa'iidaysto. Taasi waa mid waay. Waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa, waxaa sunno ah ixyaa'u alleyl fii Ramadaan, walaa siyaman alcashru alawaakhir minhu. Waxaa sunno ah habeenka in la nooleeyo Ramadaanka, gaar ahaan alcashru alawaakhir minhu, 10-ka ugu dambeeya si gaara in loo sii nooleeyo. Xadiiska lixaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: almu'minu alqawiyu, mu'minka qawiga xoogga leh, yaa khayrun, khayr badan, wa axabu ila Allahi, Ilaahay xaggiisana loogu jecel yahay, oo wuxuuna ka khayr badan yahay, Ilaahay agtiisana looga jecel yahay, min almu'mini adaciifi, mu'minka daciifka ah. Waxaa Ilaahay agtiisa lagu jecel yahay mu'minka qawiga ah oo Ilaahay agtiisana looga jecel yahay. Wa fii kullin khayrun, mid kasta oo mu'minana khayr ayuu leeyahay. Wa fii kullin, mid kastaba wuxuu leeyahay khayrun.
Ixris, ku dadaal marka, calaa maa yanfacuka, wixii wax ku anfacaya ku dadaal. Wastacin billaahi, Ilaahayna kaalmayso. Walaa tacjiz, hana cajizin. Wa in asaabaka shay-un, wax haddii ay ku asiibaan, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu kada wa kada, haddii saan iyo sidaan aan yeeli lahaa, sidaan iyo sidaan ayay noqon lahayd, ha dhihin. Walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, qadara allaahu wamaa shaaa facal. Adiga waxaa laga rabaa inaad tidhaahdo qadara allaahu, wixii Ilaahay qadaray ayaa saxa, wamaa shaaa, wixii Ilaahay doonana, facala, wuu sameeyey. Saas dheh. Maxaa yeelay, fa ina low, kelmaddan low, haddaan saan yeel lahaa, kelimaddan low la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa fa ina low taftaxu camala shaytaani, waxay furaysaa shaydaan shaqadiisii, albaab shaydaan bay furaysaa waay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fi lamri bilquwati wa tarki alcajzi waalisticaanati billahi wa tafwiidi almaqaadiiri lilah ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaa la yidhaha alqawiyu, wuxuu rasuulkeenu yidhi alqawiyu almu'minu alqawiyu baa la yidhahda. Imaamu Qurtubi wuxuu yidhi huwa qiwa albadani wannafsi ayaa laga wadaa. Waxa waaye badankiisana xoog buu leeyahay, nafsadiisana xoog bay leedahay. Macnaha waxaa laga wadaa almaadi alcaziima, waxa waaye casiimadiisana way tagtay oo go'aan buu leeyahay, go'aan, qofka go'aan kale waaye mu'minka qawiga la sheegayo, alladii yuslixu lilqiyaami biwadaa'ifi alcibaadaati, midka hagaajinaya inuu isu taago wadaa'ifta shaqada cibaadooyinka laga rabo, midka hagaajinaya la yidhahdaa mu'minka qawigaa ya, kaas ayaa khayr badan baa la yidhahdaa. Oo waxa waaye wuxuu hagaajinayaa hadduu xajinaya xoog waaye, macnaha si fiican buu u gudanayaa, soonka si fiican buu u gudanayaa, awaamirta macruufka faritaankooda si fiican buu u gudanayaa, munkarka dadka kareebitaankooda si fiican buu u gudanayaa. Wadaciifu caksuhu, marka mu'minka daciifka ah kan waa cagsigiisa waaye. Waxa waaye badankiisa xoog male, nafsadiisii xoog male, macnaha casiime iyo go'aan male. Waxa waaye markuu wadaa'iftii cibaadooyinkii laga rabay, shaqadii inuu qabto la rabay, si fiican uma hagaajinaayo, xajka si fiican uma gudanaayo, soonka si fiican uma gudanaayo, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari si fiican uma gudanaayo. Marka waa kaa. Marka mu'minka qawiga la sheegayo waa kaa, mu'minka daciifka la sheegayna tan cagsigiisa waaye. Wa fii kullin khayr, mar hadduu iimaan leeyahayna khayr, mu'min kastaba khayr ayuu leeyahay. Macnaha liishtiraakihimaa biasli aliimaani, mu'minka qawiga iyo mu'minka daciifka ah waxay wada wadaagaan oo mushtarak ku yihiin aslul iimaan bay shirko ku yihiin. Marka waxaa la yidhahdaa ka shaqay baa layidhi, wastacin billaahi walaa tacjaz, Ilaahay kaalmayso laakiin ha cajizin. Walaa tacjiz maxaa laga wadaa? Laa tufarid fii talabi maa yanfacuka, ifraad ha ku samaynin. Waxaa la yidhahdaa wax ku anfacaya markaad raadinayso waxa waa ifraad ha ku samaynin. Macnaha kelmadda low la yidhahdo, fa ina low taftaxu camala shaytaani baa la yidhahdaa. Kelmadda low la yidhahdo waxay furaysaa camalka shaytaanka. Macnaha taftaxu camala shaytaan waxaa laga wadaa wasaawis, waswaas bay macnaha furaysaa, almudiyati ila alkhusraani. Wasaawista marka dambe waxay qofka waxay gaarsiinaysaa in uu khasaaro. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa quwada iyo daciiftinimada innamaa huwa binisbati waxa waaye mujaahadatu nafsi walmuxaafadati cala taaca. Waxa waaye awooddaani la sheegaayo iyo daciiftinimadaani waxaa loo fiirinayaa uun mujaahadatu nafsi, qofka naftiisa ula jihaadayo iyo taacada Ilaahay se u ilaalinaya laga fiirinayaa. Taasaa miisaanka ah. Wa ficli maa yanfacu annaas wa dafci shari canhum. Waxa waaye waxaa laga fiirinayaa waxa waaye waxyaalaha qofka anfacaya oo iska difaaca, maxaan ku rahdaa, wixii nafcina samaynaya, wixii naftiisa nafci adduunyadiisii aakhiro ulehna ka shaqaynaya, iskana difaacaya wax kastoo shar adduunya aakhiradiis u leh. Taasaa la fiirinaya. Xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaya waxaa waajiba qofka bini aadamka in uu ku dadaalo wax kasta oo nafci ugu jiro diintiisa iyo adduunyadiisa. Waxa maxaan ku rahdaa bixaytu yasuunu diinahu, waxaa laga rabaa inuu diintiisa ilaaliyo, ciyaalkiisa maxaan ku rahdaa inuu ilaaliyo, makaarim alakhlaaq inuu ilaaliyo ayaa laga rabaa.
Akhlaaqda wan wanaagsan. Wa an yastaciina calaa dalika billah. Waxaasoo dhan ilaalintooda iyo waxaasoo dhan waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u kaalmaysto subxaana wa tacaala. Fa ina man acaanahu Allahu ucin. Qofkii Ilaahay u kaalmeeya, qofkaas ayaa loo kaalmeeyey. Xadiiska wuxuu ishaarayaa ilaa dawaa'i cinda wuquuci maqduuri. Xadiiskan wuxuu ishaarayaa ila dawaa cinda wuquuci almaqduuri. Waxa waaye waxyaalaha qadarka, waxa waaye markuu dhaco dhicitaankiisa, waxa waaye dawadeedii ayuu xadiiska ishaaraya. Qadarka Ilaahay markuu dhaco waxaa lagu dawaynayo waaye wuquucu lmaqduur. Wadalika maxay tahay taas? Maxaa lagu dawaynaya? Bitasliimi liamri illaah, amarka Ilaahay ayaa loo hogaansamayaa. Waalridaa biqadaa'ihi wa qadrih, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa laga raali noqonaya. Waalicraad can aliltifaati limaa madaa. Waxa waaye waxaa lagu daaweeyaa qadarka Ilaahay markuu dhaco, waxa waye in laga jeesto wixii horay u dhacay. Fa ina dalika yu'awilu ila alkhasraan. Maxaa yeelay haddii waxa waaye wixii horey u dhacay aad qalbigaa ku sii hayso, wuxuu ku gaarsiinayaa khasaare ayuu ku gaarsiinayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.